Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay madaxda xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID. Haddaba xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey kulankii ay la qaateen madaxweynaha Somaliland. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Maxamed Aw Cali Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeriye ka bixiyey kulankaas iyo ujeedadu daarnaa. Waxaanuu musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu sheegay in kulankaa ay la yeesheen madaxweynaha ay ka soo shaqeeyeen cuqaal, waxgarad iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenayaashii kala duwanaa ee soo maray dalka.
Waxaa xalay madaxtooyada ka qabsoomay kulan dhex maray oo ay u dhannaayeen xisbiyada qaranka Somaliland. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey oo muddo ka shaqaynayey mas'uuliyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan reer Somalilandna oo ay horseed u ahaayeen saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee Somaliland oo uu ka mid yahay oo ay ahaayeen Xasan Ciise, Cabdiraxmaan Cali iyo Axmed Yuusuf. Akaademiyada, ururada bulshada, dhammaantood dadkaa ka soo shaqeeyey in kulankaas xalay madaxtooyada ka qabsoomo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa xalay la isla gartay oo kulanka ka soo baxay in wada hadalladii hore u burburay ee ka dhex maray xisbiyada Somaliland muddo 3 bilood ka hora in dib ay u qabsoomaan, kadib markii uu culays ka yimiday aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland iyo international community-ga ciddii danaynaysay Somaliland horumarkeega guud iyo geedi socodkeega dimuqraadiyadda. Culays ka yimiday darteed baa keenay in gogoshaa xalay la fidiyo, madaxweynuhu fidiyo, xisbiyaduna aqbalaan. Waxaana ka soo baxay in wadahadalladii burburay dib loo bilaabo oo la isku soo noqdo oo laga wada hadlo. Waxaa la isla gartay oo la isla oggolaaday in mowqifkii xisbiga ee ahaa doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka inayna dhaafin oo ayna dib uga dhicin sanadka soo socda 2019 in doorashadaasi dhacdo, oo mowqifkii xisbigu hore u soo jeediyay ahaa u cidna ay ku waafaqday in xalayna la isla garto, madaxweynuhuna oggolaaday inaan doorashadu dib uga dhicin 2019-ka. Waayo waxaan ognahay doorashadaasi oo imiga dib u dhacday oo dhici lahayd March dhibaatada ay keeni karto haddii ay sanadka dhaafto sumcadda Somaliland, horumarkeega iyo waxleexeega oo dhan iyo isku xidhnaanshaha ummadda iyo wadajirkaba dhib bay u keeni doontaa. Markaa waxaan qabnaa in arrintaasi ay fuli doonto. Si arrinta doorashadu ay u dhacdo sanadkan soo socda dabayaaqadiisa, waxaa la isla gartay in wada hadalladii burburay ee xisbiyada u dhexeeyey dib loo bilaabo, Arbacada soo socotana ay bilaabmaan oo bishu tahay 19, laga wada hadlo sidii doorashadaasi 19-ka dabayaaqadiisa u qabsoomi lahayd oo la iskula meel dhigo lana dhammaystiro ajandihii hore ee shirku ka burburay iyo wixii kale ee ku xeersan in doorashadu ay qabsoonto.
Kulankan ay yeesheen madaxda xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID iyo madaxweynaha Somaliland ayaa daarneed sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo muddooyin kala duwan uu ku yimid dubudhac. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.